Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo la soo baxday qorshe ballaaran oo la doonayay in gebi ahaanba lagu kala furfuro SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari ay ku biireen Somaliland. Sidoo kale, waa maxay fariimaha loo dirayo askarta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku aadan in ay dib ugu soo laabtaan Somaliland? Istaraatiijiyadda waqti xaadirkan ay isticmaalayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la leeyahay waxaa lagu soo celinayaa dhammaanba hubkii laga qabsaday Somaliland ee la geeyey magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, maxaa ka jira? Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay in ciidamo cusub oo wata gaadiidka dagaalka ay iska soo dhiibeen dhanka iyo SSC Khaatumo, waana maxay waxyaabaha ciidamada SSC Khaatumo ku khasbaya in ay maraan dhinaca Somaliland, sidoo kalena lagu abaal marinayo waqti xaadirkan? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Midowda Yurub ayaa mar kale waxuu ku celiyey in uu si gaara ula macaamilayo Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya codsiyo kala duwan ay u dirtay ururka Midowda Yurub, kuwaasi oo ku aadanaa in Midowda Yurub uu la macaamilo oo keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Midowda Yurub waxa uu sheegay in arrintaasi aysan suuragal ahayn, Somaliland iyo Midowda Yurubna ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan. Sidaasi darteed waxa uu Midowda Yurub leeyahay waxaynu doonaynaa in aan la shaqayno Somaliland weliba si madax bannaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa codsigii dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid ee gebi ahaanba fashilmay iyo waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa ka qayb noqonaya maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga soo dejiyey imaamkii guud ee beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, kaas oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladduba qaabab kala duwan ayay salaada janaasada ugu dukadeen Imaam Maxamed Yuusuf oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay iyo warbixin ku saabsan imaamka, Allah u naxariistay, oo lagu xusuusto nabadeynta koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa ka qayb noqonaya shirarkii ay garwadeenka ka ahaayeen Turkiga lana doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa burbur ku dhow, kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay si cad u sheegeen in Turkidu ay la safan yihiin dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteed waxay sheegeen in aysan kulamadaasi ka qaybgelaynin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan kulamadii maanta ka dhacay hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray, xilli sidoo kale la filayo in maalinta Khamiista Muqdisho ay ka dhacaan kulamo ay garwadeen ka yihiin Midowda Yurub iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Somaliland ayaa waxay la soo baxday istaraatiijiyad ballaaran, taas oo ah ama taas oo u muuqata in gebi ahaanba lagu kala furfurayo SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad la socotaan intiida badan, waxaa jiray ciidamo badan oo ka tirsanaa maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku biiray dhinaca iyo Somaliland. Ciidamadan ayaana watay gaadiid dagaal iyo qoriga nooca loo yaqaano zoo iyo gaari Cabdibile ah, iyada oo ay gaarayeen tobaneeye askari. Laakiin Somaliland waxay isticmaashay istaraatiijiyad ah in la qariyey ciidamadaasi, keliyana waxaa lasoo bandhigay gaari Cabdibile ah qorigii ku xirnaa.
Laba dhalinyaro ah, iyadoo la leeyahay Somaliland waxay ku dhaqmaysaa istaraatiijiyad aan marnaba la fahmi karin, taasi oo ah in la qariyo xogta rasmiga ah iyo ciidamada kusoo biiray dhinacaya Somaliland. Somaliland ayaa u ballan qaaday dhammaanba ciidamada SSC Khaatumo inay heli doonaan mushaaraad badan oo gaaraya calaa askarigii 300 oo doolarka Maraykanka ah, halka ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo ku shaqeeya qaab free ah ama lacag la'aan ah. Waxaana arrintan ay keentay in si deg dega ciidamo badan oo ka tirsan SSC Khaatumo ay usoo maraan dhinaca iyo dowladda Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sameynaysaa ballanqaadyo kala duwan, waxaana ballanqaadyada ay sameynayso qayb ka ah in askari kasta oo hub iyo wax la soo goosto sidoo kale la dalacsiin doono, sidoo kalena uu heli doono darajo ka weyn midii uu ku haystay dhanka SSC Khaatumo. Waqooyi Bari ayaa waxay la kulmayaan dhibaatooyin xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, waana waxa ugu badan ee keenaya in ciidamadooda ay maraan dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ciidamadan la diiwaan geliyo si ay qayb uga noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasi markii lagu guuldareystana, ciidamadii Waqooyi Bari dhammaantood waxay noqdeen kuwa iska dhiibaya dhinaca Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegtay iyadoo aan dagaal dhicin inay doonayaan in la kala furfuro Somaliland SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana arrimahan dhaqaale ku bixinaya Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Israel ay ku jirto, kuwaasi oo taageeraya Somaliland, sidoo kalena doonaya in gebi ahaanba la kala dhantaalo ama la kala furfuro SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale Somaliland ay leedahay dhammaanba hubkii nagala qabsaday dagaalkii Laasacaanood waxaynu doonaynaa in aan si tartiib tartiib ah ku soo ceshano. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, Midowda Yurub ayaa diiday codsiyo uga yimid dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Culusow iyo dowladdiisa ayaa dhowr jeer waxay codsiyo u direen ururka Midowda Yurub, iyagoo ka codsanaya in si deg deg ah xaaladda Somaliland ee ku aadan Midowda Yurub wax looga qabto, kadib markii Midowda Yurub ay caddeeyeen in ay doonayaan in ay si toosa ula shaqeeyaan Somaliland. Somaliland iyo Midowda Yurub ayaana macaamilkooda wuxuu u muuqday mid sii kordhayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada Midowda Yurub uu Somaliland ka taageeraya qayb ka ah dhinaca iyo xeebaha, tababaridda ciidamada iyo waxyaabaha la ayniga ah. Sidoo kale waxaa dhinacyadu ay bilaabeen in ay iska kaashadaan dhanka iyo sirdoonka. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaas waa ay u cuntami weysay oo waa ay diidaneyd. Waxaa wararku haatan ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wejigabax iyo rajagti kala kulantay dhanka iyo Midowda Yurub kadib markii codsigii dowladda federaalka Soomaaliya la diiday, waxaana Midowda Yurub uu ku adkaysanayaa in uu la shaqaynayo Somaliland. Tani waxay noqonaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacday Xasan Culusow iyo kooxdiisa, waxaana Somaliland ay u noqon kartaa fursad kale oo ballaaran ama dahabi ah oo la leeyahay waa ay ka faa'iideysan karaan reer Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu aasay Imaam Daahir ama Imaam Maxamed Yuusuf oo ahaa imaamkii guud ee beesha Mudulood, iyadoo oo salaada janaasada lagula dugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda hangarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan kula dukaday imaamka, waxaana kadib lagu aasay Muqdisho. Imaamka ayaa waxa waa imaamka guud ee beesha Mudulood, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayey Dalka dibaddiisa. Ugu dambeynna waxaa meydkiisa laga soo dejiyey Muqdisho, iyada oo halkaasi lagu aasay. Tacsi ayay ka direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa madaxda mucaaradka ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyr, oo si gaara uga qayb galay imaamka kolkii salaada janaasada lagula dukanayay agaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa wajahaysa eedo xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo Turkiga lagu eedeynaya inay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay si toos ula safan yihiin dhanka iyo madaxweyne Xasan Culusow. Madaxda Jubbaland iyo Puntland wakiiladii mataliya ayaa diiday inay ka qayb galaan kulamadii maanta ka furmay hotelka lagu magacaabo Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana Jubbaland iyo Puntland ay ku adkeysanayaan in keliya ay ka qaybgalayaan kulanka weyn ee maalinta Khamiista ah ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in Turkiga ay ka aamin baxeen dhinacyada Soomaalida, iyadoo loo arkayo dowlad dhinac ka raran. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ama madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay isna inuu aad kaga xun yahay duqeymaha joogtada ah ee Turkidu diyaaradahooda ay ka fulinayaan aagga degmada Baydhabo, waxaana uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Turkiga oo uu sheegay inay ku milantay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.